Kahor kulanka Axadda ee kooxaha kubadda cagta ee Chelsea ay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay wada ciyaari doonaan, kaasoo ka tirsan horyaalka England Premier League, waxaa dhex tala labadan kooxood arrin aada u culus, taasoo ah inay isku haystaan dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Shalay oo ahayd maalintii Jimce ahayd, ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si aada loola xiriirinayay. Weliba waxaa la filayay galabnimadii shalay in ciyaartooygan uu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hase yeeshee rogaal celis ayuu sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Caicedo. Waxa uuna yidhi: "Waxaan doonayaa keliya ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, mana doonayo koox aanan ahayn kooxda kubadda cagta Chelsea," taas oo niyadjab weyn ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp oo horey uga hadlay ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo waxa uu yidhi: "Waxaynu heshiis la gaarnay ciyaartooygan, waana mid ka tirsan kooxda kubadda cagta Reds." Laakiin ciyaartooygan ayaa guud ahaanba isaga diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo kooxaha Brighton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Reds ay heshiiska wada gaareen. Todd Boehly, milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ee si lamid ah Mauricio Pochettino oo ah maamulaha kooxda kubadda cagta Chelsea, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxay ku bixinayaan dhaqaale xoogan, waxaynu soo qaadanayaan markaad eegto ciyaartooy Afrikaana kuwooda weliba ugu cajiibsan markaad eegto. Waxaynu u arkaan ciyaartooydaas inay yihiin kuwa safkooda ay ku xoojin karaan xilli ciyaareedkan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka mid tahay tartamayaasha horyaalka England Premier League u hamuun qaba hanashadiisa. Moises Caicedo maxaa ka cusub? Weli kooxda kubadda cagta Liverpool kama aysan bixin ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo heshiiskiisa, waxayna doonayaan weli in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Brighton ka tirsan ay la sii hadlaan isaga iyo wakiilkiisa, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Brighton ay weli la xaajoonayso kooxda Liverpool. Hase yeeshee 90% waxaa la leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo dhinaciisa waxa uu yahay mid doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea dhinaceeda, Chelsea waxay la hadashay kooxda kubadda cagta Brighton, si lamid ah waxay heshiis la gaartay heshiis afgarad ah ninka lagu magacaabo Moises Caicedo shakhsiyan. Ciyaartooygan ayaana doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadan ciyaartooy ama ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo marka laga soo tago, Liverpool si lamid ah waxaa lagu haystaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dhinaceeda ninka lagu magacaabo Romeo Lavia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartooygan waxay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool tan iyo bilowgii markii uu furmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Hase yeeshee hadda waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Chelsea oo la leeyahay mar kale waxay heshiis afgarad ah la gaartay ciyaartooyga lagu magacaabo Romeo Lavia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Southampton, taasoo ka dhigan in Liverpool looga adkaanayo saxiixa labadii ciyaartooy ee kala Moises Caicedo iyo sidoo kale Romeo Lavia oo ay u ahaayeen ciyaartooyda ay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool markan jab weyn ayaa kasoo gaaraya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in arrinta ciyaartooydan lagu kala magacaabo Romeo Lavia iyo Moises Caicedo ay dhinac u dhacdo, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea la leeyahay labadan ciyaartooy waxay ku qaadan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea dalab rasmi ay ka gudbiyeen xalay kooxda ninka lagu magacaabo Romeo Lavia, si lamid ah Moises Caicedo shalay ay ka gudbiyeen dalab. Taas ayaana ka dhigan in saacadaha soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea war rasmi ay kasoo saari doonto labadan ciyaartooy oo ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ka doonayaan. Daawade, kulanka Axadda ka hor Liverpool iyo sidoo kale Chelsea ay wada ciyaarayaan, suuqii ayaa la isku hayaa. Liverpool waxaa la leeyahay labadii ciyaartooy ee doonayeen oo ay lahaayeen qaybta dhexe ee garoonka, maadaama ciyaartooy waaweyn ay ka baxeen sida Fabinho iyo Henderson ku buuxiya, in hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ay hardan adag kala kulmayaan. Mis leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea way kaga guuleysanaysaa saxiixa labadan ciyaartooy dhinaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool?